Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa beesha caalamka waxa uu ka dalbaday in cunaqabataynta ay ka qaadaan dalka Zimbabwe. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Dowladda waddanka Kenya ayaa beesha caalamka ugu baaqday in la qaado dhammaan cunaqabateynta saaran dalka Zimbabwe oo ka mid ah wadamada dhaca koonfurta qaaradda Afrika. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku tilmaamay cunaqabateynta saaran dalka Zimbabwe mid cadaalad darra oo dalkaasi dhibaatooyin fara badan oo horseeday. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa hadalkan ka jeediyey aqalka madaxtooyada ee waddanka Kenya ee ku yaala magaalada Nairobi, kadib markii uu halkaasi kulan kula yeeshay dhiggiisa waddanka Zimbabwe oo booqasho ku jooga dalkani Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku adkaystay in dowladda Kenya ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dhammaan wadamada dhaca koonfurta qaaradda Afrika, kuwaas oo ay ku jirto dowladda Zimbabwe.
Discussions have not only renewed our friendship and brotherly ties, but more importantly, they have reinvigorated our bilateral relationship.
The current new normal resulting from the current COVID-19 pandemic and the resultant suffering and disruption to our economic activities.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson ayaa u mahadceliyey madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta taageeradii uu fidiyey waddankiisa Zimbabwe. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson ayaa ugu baaqay in la qaado dhammaan cunaqabateynta saaran dalkaasi Zimbabwe tan iyo sanadkii 2003-dii, taasoo saameysay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka Zimbabwe. Madaxweynaha waddanka Zimbabwe ayaa ku ammaanay dowladda waddanka Kenya kaararka aqoonsiga ay siisay markaasi beesha Shona oo ku nool dalka Kenya kana soo jeeda markaasi dalka Zimbabwe. Kenya iyo Zimbabwe ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiisyo dhowr oo markaasi ay ka mid tahay in kor loo qaado xiriirka diblomaasiyadda ee dalalkani ka dhexeeya.
This, in our view, will go a long way towards increasing the volume of bilateral trade for the realization of inclusive and sustainable economic growth, as well as the African Union's Agenda 2063, aimed at building the Africa we all want. Also took the opportunity to thank my brother, His Excellency President Kenyatta, the government and people of Kenya for warmly welcoming the members of the Shona community into the Kenyan family.
To emphasize our strong determination to continue with our support of Zimbabwe against the illegal sanctions that have been imposed on that country.
Madaxweynaha waddanka Zimbabwe ayaa xaqiijiyey sida dowladda Zimbabwe ay u go'an tahay inay ballaariso xiriirka ay la leedahay dalka Kenya oo ka mid ah wadamada dhaca Geeska Afrika. Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.